Adeerkay Cali ayahay maanta taagan tahay. Allaha barakeeya guushayna qaaliga. Mawliid Daawid ayahaa loo marini hayaa. Saddexda ilmo mantan ayahaan maanta sheegaya. Saddexda ilmo mantan ayahaan maanta kala maqnayn. Maxamuud weeyahana ragga aan la gaabin karin. Maxamuudaa joogoon maanta iga maqnayn. Intay saddexda ilmo mantan ayahaan loo marini hayaa. Reer Awsa Mataar ayahaan maanta iga maqnayn. Macowna maylo habin ahaan waan mar celinayaa. 12kii Maxamuud baan u marinhayaa. Allaha barakeeya wiilashayna qaaliga.
Aad raalli ka noqdo, waxaan idiin caddaynaynaa in kii hore waa la bartay, kii labaad waa la bartay, midka hadda ku jiro barashaa lagu jiraa, midkan saddexaad in si caddaan ah oo dhab ah loo bartay. Waxaana qaadi doonaa waddadii maalinka xornimada Kenya la qaatay, la bilaabay oo la furay ayaana qaadi doonaa, oo midnimo iyo ismaqal iyo cadaalad iyo xaq ah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Jidkii habeen loo gafay maalin waa loo noqdaa. Dadkan ninkii ku tilmaamay ilmo yar yar oo oon u dhammaanayin ayaa guriga Aadan Macanow aad ku haya Joofle iyo labada odayo kale. Muu eg tahay dadkan saas? Waa maya. Kow, guriga albaabaa laga galaa. Albaabka haddaa sidii Mheshimiwa Qaloosh aad sheegay, iridii oo ku firan oo ku balaqan aad la werwareegto, dirishada aad wax ka raadisa ama isku tuur ay ku gasho, maxaad ka qaadaysaa? Dhibaataas ka qaaday. Marka sidaa laaligeed waa la hadlay, waa la hadlay, waana linla hadlay, waanaad qaadateen, si fiican u qaadateen. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan rabnaa, tii hore waan aragnay, tii dhexdeed waan aragnay, tii hadda ku jirto waan aragnay, tu ka duwan oo ka macaan in aan qaadno. Marka sidaa laaligeed, waktiga qaaliga ahoodna siiseen oo kulaylka leh, mahad baan idinku celinaynaa. Wakti dheer baana sugayaa, dad badan haddana meel noo tuuran. Sidaa laaligeed, Mheshimiwa Qaloosh, iridii watchmanka aad fadhi hadda adiga isku tilmaantay, dirishada iyo gadaal dambe meelahaas ninka soo gagacnayna, diyaar waxaan u nahnay inaan tunku qabanno, bannaanka u tuurno. Waxaan leenahay MCAs ayaan leenahay. Saas oo kale midka aanan Qaloosh aan xariir la lahayn, annaga wakiil nagama aha. Midka aan odayaalka, hoggaanka aan xariir la lahayn, oday annagana mas'uul nagama aha.
Waxaa la yidhi, Ilaahay taliyo waa oota ah loox lagu dhigaa. War ninkii tababarka ku baray, dadkii tababarka ku baray, gabaal aas gaari karin iyo tolkaa kugu dhiibi talada. Haddaas tiri waan tagaa, rag baa hortaa ku dhumay. Haddaas tiri waan tagaa oo aniga kaligay tashanay, rag baa hortaa ku dhumay. War aniga taladayda qaada oo haddaba soo tawbakeen oo tusbax madaxayna geli. Reer Wajeer West hadday governor u keenayiin reer Wajeer, oy Degoodiye u geynayeen, oy Soomaali u geynayaan, in ani applicationkiisa geeyo waa. Ma dhacaysa guri dariishad laga soo gala oo iridina as watchman taagan yahay, ma dhacaysa. Reer Wajeer West anaa ii doorteen, anaa iridda u taagan, anigaa watchmanka. Marka iyadoon qof dulmayna sidaasaa jirta. Laakiin asaga inaan wax ka sheega ama wax dhaha ma rabo. Aniga sidaas og tihiin, waxaa laga yaabaa meelahan markiin tagnay in war xan ah lagu hayo, sooma? Waxaan rabaa in meeshaan laga maqlo. Haddaa nin reer Wajeer West ah oo gogol qaba oo governor raba, aas ixtiraamo, oos ii yeero, oos i dhaha tolka kii shalay doorta adiga waaye, oo gogolaan kaa rabaa uu imaada. Kiin ii imaadeen idinka midin soo maray, ha laga dheeraado. Maxaa yeelay, haddii maanta ay imaado fidna tii 2017 oo kale oon laba jeer doorasho ku noqonnay, Oo rag laisku garab feeriye oo dad walaal ahoo tashan lahay laisku garab fiiriye, ma wax macquul ah? Macquul maaha. Marka aniga hoggaan jilacsan in liigu barta ma raba. Tolka waxaan leeyahay, ninkaas idoos walaalkay yahay, jidka la mara ha soo mara, gogosha la mara ha soo mara. Haddaas taas maraynin, mid maran haynaa oo ilaa gabanaagana dhisaynaa, waana naga ballan.
Saddex arrimood diyaar u ah inaan qabtaani: adeeg hufan, adeeg hufan, midnimo Wajeer oon kala weyneen, caafimaadka, waxbarasho, waxbarasho macno leh oo nolosha wax lagu qaban karo. Midda kaloo ii sheegaa waxaa waaye, duqya awowgeena hadda kor la gaartay, duqya adeerkay Maxamed waxaa dhahay hala jira Wajeerow isjira, Wajeerow isjira, waddanka qanuunaa jira, waddanka nidaamaa jira, hala jira. Duqda arrintiisaasay ahayd. Marka ani waxaan diyaar u ahay inaan ii shaqeeyo oo waxa in la qabta oo in kama weyne, Wajeer kama weyne. Ani arrintii wixii danta Wajeer nin kasta loo shaqeeya diyaar u nahay. Midda kale, inta hadda kursiga soo qabatay, nin kastaba dadaalkiisa, ninka hadda ku jira, ninka shalay ka tagay iyo kii ka horreeyba, nin kastaba dadaalkiisa wixii qaban karaa qabta. Cidda kuleelkaas aan isku caynin. Ani waxaan aaminsanahay inay shalay wixii qabteen wax ka badan aan qaban kara.